Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley ayaa si diiran u soo dhoweeyey Sagal Maxamed Cabdi oo ah guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye ee magaalada London, gaar ahaana dalka UK, iyadoo si diiranna u soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley. Ayaa waxaa hadallo soo dhoweyna u jeediyey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley, Axmed Maxamuud Shirwac, iyo mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye oo guud ahaanba si diiran u soo dhoweeyey, iyagoo ku tilmaamay inay soo dhoweynayaan dad cid kasta oo Kulmiye taageeraysa.
Aad baan ugu mahadnaqayaa. Runtii maanta waxaad nala joogtaan xafiiskii gobolka ee Kulmiye baad nala joogtaan, xaruntii Gabiley baad joogtaan. Waa xafiiskii Kulmiye ee xarunta laga maamulaya gobolka. Booqashada aadna soo booqateen maanta aad baan horta marka hore idinku mahadnaqayaa, aad baan idinku mahadnaqayaa. Intaa kadib, horta markaad Sagal eegto maanta gabadhaana soo booqatay iyo inta ay hogaaminaysaba, waa gabadh daayar runtii aad fikirkeedu meel sare gaadhsiisan yahay. Oo fikirka markaan eegna maanta fikirkeeda, sawirka ay soo samaysay ee guddoomiyaha u soo samaysay iyo sharaxaadda ay ka bixisay, runtii waa fikir heer sare ah. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa inantaa da'da yar leh ee aad u magaranaysaa u sharaxday ee guddoomiyihii Kulmiye, xisbiga Kulmiye, madaxweynaha mustaqbalka, oo si fiican u soo sharaxday sawirkaasi ay soo samaysay. Aad iyo aad baad Sagale u mahadsan tahay. Waxaad joogtaan xafiiskii Kulmiye gobolka, waan idin soo dhaweynaynaa. Kulmiye kolley waa xisbi xawli ku socda, waa xisbi la arkayo runtii inuu mustaqbal wanaagsan dadka gaadhsiinayo oo muuqata.
Maxamed Cabdi ayaa uga mahadnaqday xisbiga Kulmiye siday u soo dhoweeyeen.
Laygu soo dhaweeyey Kulmiye horta meel kasta way joogaan. So anigu iminka inta badan waxaan sameeyaa for the Kulmiye Party qaybta dhalinyarada artikalo fara badan oo Muuse Biixi taageeraya iyo sida visionka loo bedeli lahaa, oo aan waxaa jira gapkaas oo first generationka Somalilanderka UK-ga kusoo koray inay buuxiyaan baa fiican, because inta fara badan, no offense, weliba xisbiga waxaa fadhiya dadweyn oo dhiirigeliyo dhalinyarada qaybta siyaasadda inay ku soo biiraan, oo kuwa weliba aan codna u noqdo kuwa Somalilander ee Ingiriiska jooga, sida loo soo jiito codkooga, oo voting registrationka qaybta democracygana aan sii adkayno. So inta badan paintingkan waxaan usoo qaaday politicianska waxun baa laga rabaa, waxbana looma geeyo. So iminka waxaan filayaa inay Muuse Biixi dad wada baahan ay queue u galeen. So waxaan is idhi wax cusub oo laga fikirinayo unique u gee. So calankii uu hayaa, farasna uu jecel yahay, so isagaa waddanka wadaa. Dharkana waa dharkii Kulmiyuu xidhan yahay, iyo dhalinyarada iyo dumarkana dee aad buu u taageeraa. So insha Allah.
Sidoo kale halkaasi waxaa hadallo kooban ka jeediyey mid ka mida taageerayaasha xisbiga Kulmiye, Injineer Xamse Suudi Sheekh, oo isna ku soo dhoweeyey guud ahaanba xisbiga Kulmiye sidaa u soo dhoweeyo dadka u ololeeya taageerinta xisbiga iyo dhiirigelinta taageerayaasha xisbiga Kulmiye.
Ee Sagal iyo sawirka ay sida nala soo dhoweeya. Runtii waxaa maanta aad iyo aad aan u happy aan ugu faraxsanahay xubnaha intaa leeg ee usoo baxay intaa walaashayna safarka dheer usoo gashay, kalgacayl ay u qabto xisbiga iyo siyaasadda wanaagsan ee xisbiga soo jiidatay. Intaa haddaan kaga imaado mahadcelinta, waxaan kale aan ka hadli lahaa dhalinyarada gobolka Gabiley isku xidhkeeda iyo xusbiga iyo si laisku beri lahaa dhalinyarta gobolada ee xusbiga, oo kulumeyntan ka ballaadhan loo sameyn lahaa, oona fadhigiinu noqon inaad gobolka Gabiley joogtaan ood gobolada kale dhalinyarada xubnaha xusbiga aad ka barataan.
Waxaan kusoo dhaweynay gobolka anagu maadaama Maroodi Jeexnahay walaasheen Sagal oo noqotay gobolkii koowaad ee ay dhalinyartiisa iyo ilaa heer gobol la yeelata kulan, oon aada ugu faraxsannahay. Gabileyna aan anigu aaminsanahay meeshii laga aasaasay amaba soo ka hana qaaday xisbiga Kulmiya inay tahay. Hadafkeeguna uu dhammaantay aan ku wada soconaa uu yahay inaan dhalinyartii midayno, Somaliland aan ku midayno, number two Kulmiya Party aan ku midayno. Markaan dhalinyarta midayno, aan helo xaqii ay dhalinyarta u lahaayeen xukuumadda, hadday baarlamaan tahay, wax kasta haddii ay tahay, aan la qaybsano dadka dee waayeelka iska kicino. Imika ugu yaraan meelihii wasaaradda ciyaaraho kale in dhalinyaro timaado oo kale, taas baan u nimid. Waxa kaloon aada u soo dhaweyn doonaa insha Allah inaan isku xiri doono Guddida dhalinyarada Gabiley iyo guddida dhalinyarada iyo Maroodijeex haddii aa la yidhaahdo, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Gabiiley.